Mar walba oon ka hadlo jacaylka lamaanaha, sida isku jeclaan lahaayeen, waxaan maqlaa gabdho dhahaya: "Maxaa waa jecelkaa noo sheegaysid? Wiilashana Soomaalidu ma garanayaan jecel, wiilashana Soomaalidu waa kuwo aada u xun." Haddaba aniga waxaaba kasoo horjeedaa fikradda ah in wax walba aynu ka dhigno guud. Wiilashana Soomaalidu ma ahan kuwa wanaagsan, wiilashana Soomaalidu ma garanaya sida wax loo jeclaado. Yaa yiri midaas? Wiilashana Soomaalidu waxay la mid yihiin ummadaha adduunka ka jira oo dhan. Waxaa ku jira kuwo wanaagsan oo aada u badan iyo waxaa ku jira kuwo aada u yar oo aan fiicnayn. Haddaba aniga waxaa aaminsanahay, fikirkeyga 100%na aan ku qanacsanahay, in wiilasha Soomaalidu iyo gabdhaha Soomaalidu ay yihiin kuwa ugu naxariista badan, kuwa ugu jaceylka badan, kuwa ugu wanaaga badan adduunka oo dhan. Balse midaas macnaheedu ma ahan inaanan ka hadlin midka dhexdeena ku dhuuntay, midka dhexdeena ku jira, midkaas oo aan ugu yeero nin aan nin ahayn.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا تسيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakeen. Run ahaantii, markii aan fiiriyey nolosha oo aan ka bartay duruus badan, markii aan akhriyey fariimo badan oo ay dad badan iga soo gaaraan, waxaan ogaaday inuu dhexdeena ku jiro nin aan nin ahayn. Haa, nin ma ahan. Kor ahaan markaad fiirisid waa nin, balse nin ma ahan. Qaabkiisa iyo duubkiisa isuu u labisan yahay waxaad u malaysaa sheekh iyo wadaad, balse nin ma ahan. Ninkan wuxuu madax u yahay reero badan oo Soomaalideena ka mid ah. Ninkan wuu nagu dhex jiraa, wuxuuna dhibaato badan ku hayaa gabdho badan oo walaalaheena ah. Haddaba maanta waxaan fariimo u dirayaa ninkan aan ninka ahayn. Balse marka hore midoogow, fariimahan adiga kuguma socdaan, waayo adiga waxaad tahay nin wanaagsan. Waa ogahay inaad tahay nin wanaagsan. Waxaad tahay nin si dhaba u jecel xaaskiisa, ixtiraama, qadariya oona karaameeya. Haddaba fariimahan adiga kuguma socdaan, balse waxay ku socdaan ninkan aan ninka ahayn. Adiga iyo anigana waxaan maanta la hadlaynaa ninkaas dhibaatada ku haya gabdhaha walaalaheena ah. Ninkan qaabkiisa nin u eg, balse aan nin ahayn. Haddaba maxay yihiin calaamadaha lagu garto ninkan aan ninka ahayn? Calaamadaha lagu garto ninkaan ninka ahayn waa kuwana. Ninka gabar ka soo doontay reerkooda oona lagu siiyey si sharaf iyo cizi ah, kadibna intuu gabadha guursaday meel geeyey, meesha kaga dhaqaaqa, ninkaan nin ma ahan. Ninka xaaskiisa mar walba ay ka tuugto, ay ka baryido waxay ay cuni lahayd, nin ma ahan. Ninka markay xaaskiisa soo wacayso teleefonka ka xirta si uusan ula hadlin darteeda, nin ma ahan. Ninka aan ka warhaynin xaaskiisa iyo caruurtiisa, nin ma ahan. Ninka ka maqan reerkiisa iyo caruurtiisa sanad oo aan indho saarin, oo aan ka warhaynin, oo aan hataa la soo hadlin, nin ma ahan. Ninka dibadaha wareega, kolba wadan aada, balse markay xaaskiisa u soo baahato ku yidhaahda "Waxaan ku hayaa ma jiraan, meeshaa rabtid aad", nin ma ahan. Ninka ka bakhayla dareemihiisa oo aan marnaba ku dhihin "Waan ku jeclahay" xaaskiisa, nin ma ahan. Ninka aan ka soo bixin mas-uuliyaddii saarneyd oo ahayd inuu ilaaliyo reerkiisa oo ka ilaaliyo dhibaatada, nin ma ahan. Ma garanaysaa, waxaan arkay kadib markaan si fiican u fiiriyo in ninkaan aan ninka ahayn, gabdhaha ku dhibaataysan ninkaan aan ninka ahayn, inay kulligooda ku wada siman yihiin hal shay. Waxay ku siman yihiin in ninkan aysan ayaga dooranin, kuma guursanin jacayl. Badankooda 90% gabdhaha dhibaatada ku sugan, dhibaatadan ku sugan, ee dhibaatadan ku jira, ee dadkan ninka aan ninka ahayn madax ugu jira ee ku lug leh, waa gabdho ku guursaday doorasho la'aan. Ayaga ma dooranin, balse Waxaa u dooray waalidkooda, qaab kale unbay ku galeen. Waan ku ducaynayaa, guurso ayaa lagu yiri. Kadibna waxay la kulantay nin aan nin ahayn oo dhibaatadan ku haya. Haddaba waalidiinta waxaan aada uga codsanayaa inaysan faraha la soo gelin qaraarada caruurtooda. U daaya ilmihiina xorriyad ay ku doortaan noloshooda. U daaya inay doortaan qofka ay nolosha la qaybsanayaan, waayo noloshaada, noloshaan ayaga ayaa mas-uul ka noqonaya. U daa qofkan, u daa ilmahaaga inuu keensado asaga qofka nolosha la wadaagaya, inuu dooqiisa ku keensado. Adiga ha ku qasbin ee madaxa u gelinin qof uusan doonaynin oo hodhowna dhibaatadan kala kulmaya. Waa fariin aada iyo aada muhiim u ah oo aan doonayo waalidiintu inay midaan iga aqbalaan. Runaantii waa midaas. Adiga fiiri hadda, soo ma ahan? Waa sidaas. Dadka dhibaatadan ku jira waa dad aan doorasho ku gelin, waa dad madaxa loo geliyey. Suubanaha sal Allahu alayhi wasalam khudbadiisii ugu dambeysay uu jeediyo wuxuu la hadlay nimanka oo dhan, wuxuuna ula dardaarmay dumarka. Wuxuu ku yidhi: waxaa idin dardaarmayaa dumarka, waxaa idin dardaarmayaa dumarka, wanaag u sameeya dumarka, aada u ilaaliya dumarka. Sidoo kale wuxuu yidhi: qofkiina ugu wanaagsan, qofkiina ugu kheyrka badan waa qofkiina ugu wanaagsan reerkiisa. Allah Allah, ila fiiri walaal, ila fiiri. Qofkiina ugu wanaagsan waa qofkiina ugu wanaagsan reerkiisa. Haddaba haddii aad doonayso inaad ogaatid ninka wanaagiisa, qofka wanaagiisa, waxaad fiirisaa sida uu reerkiisa uu ku yahay. Haddii uu dhibayo xaaskiisa, haddii uu cariirinayo xaaskiisa, ogow midkaas inuusan ahayn mid kheyr badan. Ma ahan mid kheyr badan, waayo wuxuu khilaafay qaacidadii usuubanaha u dejiyey sala Allahu caleyhi wasalam. Ma ahan mid kheyr badan. Haddaba xalka muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay inaad gurigaha kusoo noqotid, inaad kasoo baxdid mas-uuliyadda soo qaaday, inaad noqotid qof naxariis badan, inaad xaaskaaga jeclaatid oo si dhaba u jeclaatid, oo aad ka warhaysid, oo aad ka ilaalisid wax walba oo dhibaato ah, wax walba oo dhib ah ka ilaalisid, u noqotid gaashaanka ka ilaalinaya wax kastoo dhibaato ah. Markaas waxaad noqonaysaa nin dhab ah. Adigana walaashay, maxaa kula gudboon hadduu kasoo bixi waayo waajibkii, hadduu mas-uuliyaddii uu qaaday u gudan waayo sidii la rabay? Waxaa kuu bannaan labo: inaad ku raali noqotid xaaladaas, inaad ku samirtid oo aad iska aamustid, iyo waxaa kuu bannaan inaad lugahaaga ku istaagtid oona si dhab ah uga hadashid dhibaatada ku haysa, ood u sheegtid dhibaatada ku haysa. Ogow, dadka qaar waxay indhaha ku kala furaan oo keliya markay runta arkaan, inta kale ma dhaqaaqaan. Haddaba doorashadu mar walba adiga ayaa iska leh, mar walbana gacantaada ay ku jirtaa. Midna ogow, fursaddu marna ma dhammaanayso. Intiiba aada nooshahay oo ay nafsadan kugu jirto, fursaddu marna ma dhammaanayso. Mar walbana, maalin walbana, daqiiqad walbana waxaad awoodaa inaad bilowdid waxaynu ugu yeerno nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.